Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu hor istaagsan yahay inay doorasho ay ka dhacdo maamul goboleedyada dalka. Bayaan ay soo saareen ama bayaan ka soo baxay xisbiga Himilo oo uu Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu bilaabay: shacabka Soomaaliyeed waxa ay rajo iyo dilo ay ka qabeen shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday Muqdisho intii u dhexeysay 14-ka ilaa iyo 17-ka bishani May ee 2024. Soomaaliya waxa ay ku caanamaashay, ayaa lagu yidhi, laba arrin oo kaalin mug leh kasoo qaatay dowlad dhiska, kuwaas oo kala ah wadar ogol iyo doorasho heshiis lagu wada yahay, taas oo hadda u muuqata, ayaa lagu yidhi bayaanka, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wado awood marooqsi uu ugu gogol xaarayo muddo kororsi iyo doorasho uu maamulkeedana keligiis leeyahay, natiijadeeduna uu sii ogyahay. Xisbiga ayaa waxa uu ilaa iyo 8 qodoba uu u soo jeediyey ama kula taliyey Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in dib u eegisa lagu sameeyo qorshaha la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale in qorsho cad ah oo xaqiiq iyo daraasad ku saleysan loogu diyaargaroobo marxaladda bixidda ciidanka ATMIS. Mabaadiida uu ku dhisan yahay Golaha Wadatashiga Qaran waa wadar ogol. Waxaan ogsoonnahay in dhowr shir ay Puntland ay ka maqan tahay, sidaa daraaddeedna waa in xal deg deg ah loo helaa kala maqnaanshiyaha Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran waxa uu si gaara ugu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qodobo ilaa iyo 6 qodoba, waxaana qayb ka ah in uu ka daayo, ayaa layidhi, faragelinta qaawan ee uu kaga hortaagan yahay dowlad goboleedyada in ay qabsadaan doorashooyinkoodii, in uu kusoo laabto dariiqada sharciga, garowsadaana ahamiyadda ay qaranka ay u leedahay wadajirka waqtigani adag, islamarkaana uu ka waantoobo kusii indha adkaanta samaysashada dastuur iyo hanaan doorasho aanan heshiis lagu ahayn, ayaa lagu yidhi. In uu garowaaqsadaa inaysan dalkan ka qabsoomi karin doorasho keligiis kasoo shaqeeyey, aysanna kasoo bixi karin natiijo la isku raacsan yahay, ayaa lagu yidhi bayaanka Himilo Qaran. Sidoo kale qodobadii kasoo baxa waxaa ka mid ah: madaxweynaha waxaan uga digaynaa hanaan doorasho iyo guddiyo doorasho oo aan la isku raacsanayn, taasoo dhalin karta qalalaasa siyaasadeed iyo abuuridda khilaafaad aan loo baahnayn. Ugu dambeyntii bayaanka kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talinaynaa in uu ka shaqeeyo wadajirka iyo xasiloonida dalka, mudnaantana uu siiyo xaqiijinta howlaha hortabinta u leh qarankeena oo ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada iyo raadinta badqabka iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.